Buuqii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bannaanka soo dhigay guuldarrada Farmaajo, waxaana ceel dheer ay kusii ridaysaa rajadii fasixidda kursiga Fahad Yaasiin. Kalfadhigii maanta ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hareeyey buuq ka dhashay muddaynta doorashada guddoonka labada gole, kaas oo gaaray heer la isku gacan qaado, walow uu kalfadhiga soo xiray markii dambe guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka, markii guddiga doorashada guddoonka labada gole ay shaaciyeen xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka. Guddiga doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhiga kadib sheegay in aysan xildhibaan gaar ah shaqadiisa ahayn muddaynta xilliga la qabanayo doorashada guddoonka, wuxuuna sheegay guddoomiyaha guddigaasi in ay iyagu xaq u leeyihiin maalinta laga dhigayo doorashada inay shaaciyaan. Dhanka kale, kulanka ayaa bannaanka keenay awoodda dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kooxda uu wakhtigoodu dhammaaday ee Farmaajo uu horboodayo, waxaana halkaasi ka soo raacay ceeb iyo fashil. Waxay kaamirooyinku qabanayaan iyaga oo gacanqaad samaynaya. Waxyaabaha sida weyn loola yaabay ayaa ah in tirada diidan in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka doorasho looga qabto ay ahayd mid aad u yar, waxaana la arkaya tiro xildhibaanaha oo ku hayba Farmaajo iyo saddex kale oo hortaagan wejiga hore ee guddoonka kumeelgaarka ah ee labada gole, taas oo hoos u dhigtay rajadii kooxda Farmaajo. Xildhibaano hoolka ku sugnaa ayaa sheegay inay aad u kala duwaneed wixii maanta dhacay iyo ololihii weynaa ee xalay ay galeen kooxda Farmaajo, islamarkaasna la doonayay in lagu fashiliyo kulankii lagu mudaynayay xilliga la qabanayo doorashada guddoonka labada gole, markaas oo ay ku baraarugeen xildhibaano ku hayb ah Farmaajo iyo saddex kale in aysan waxba qaban karin, islamarkaasna gacanqaad ay sameeyaan. Iskudayadii maanta dhacay waxaa ka mid ahaa in hoobiye meel fog laga soo riday uu ku dhaco bannaanka hore ee Villa Hargeysa si loo qalqalgeliyo xildhibaanada loona fashiliyo kalfadhiga, si wakhti dheer loogu sii raadsho kiiska Fahad Yaasiin. Xildhibaano xilkasa oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa ii sheegay in badi xildhibaanada Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin in doorashada la dedejiyo, aysanna raacsanayn Farmaajo iyo dib u dhigidda doorashada, hawshana ay keli ku ahayd Farmaajo, xildhibaanada ku haybta ah iyo kuwa NISA ka tirsan oo iyagu qaarkoodba aan taabacsanayn xilligan. Wuxuu ii raaciyey in filanwaa ay ku noqotay xildhibaano uu kulanajiis ka mid yahay, sida xildhibaanada Koonfur Galbeed intooda badan ay uga siibteen ballantii xalay lala galay, halka qaarkoodna ay barahooda bulshada ku soo qoreen in dalku uusan u baahnayn wakhti kale oo kasii luma. Xagga iska dhig kursigii Fahad soo xoogay, wuxuu ka biyacabay xafiiska Rooble. Hadda waxay sheeka maraysaa in Farmaajo quusta iyada oo aan la gaarin xilliga doorashada, taas oo ku dhow hadda in nin walba dhankiisa uu tiisa maaraysto, mana ahayn mid la filayay muddo ka hor. Sidoo kale, Farmaajo ayaa ku howlan arbushidda doorashada Ceelwaaq. Wuxuu qarash badan ku bixinayaa sidii loo bannadi lahaa doorashada halkaasi lagu qabanayo, waxaana dhanka kala socda dadaallo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya, iyaga oo ku mataan yihiin kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ay ammaanka magaalada Ceelwaaq ku sugayaan, kaas oo maalmo kooban kadib lagu qaban doono doorashada 16-ka kursi. Ugu dambayn, buuqii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cabir fiican u noqday qof walba oo maanka ku hayay inta ay la eg tahay awoodda Farmaajo ee baarlamaanka, waxaana maanta soo xirmay fursadihii ugu dambeeyey ee Farmaajo, kaas oo ku xirnaa mustaqbalka soo laabashadiisa.